Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasto ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta waxay kasoo tuureysaa rooti oo brotiin leh, caafimaad leh, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada insha Allah rootigaas iyo sidaan u sameynayo iyo sida fudud aan isugu dardarayo hal mar. Insha Allah waa ka faa'iideysiin. 1 2 3 aa lahaa alaabtan kasoo tuuraa lahaa. Marka horeet waxaa u baahan tahay horta qoyaanka aa haysatid inaa ogaatid. Marka ugu horeyn hadda waxaa haysanaa meeshaan afar xabo oo ukun ah. Waxaan ku bilaabayaa afarta xabo oo ukunta. Kadibna waxaan ku darayaa, meeshaan waxaan ku haystaa bocor aan soo kariyey oo biyo kusoo kariyey iyo karooto aan soo xoqay. Karootada waan soo xoqay, bocorkana waan soo kariyey. Mashiintan aan hadda wax ku qasayo unbaan karootadana kusoo xoqay oo hadda aan ku qasayo rootiga. Marka dhowr gabdhoodna hore iisoo weydiiyeen, buskudkii waxa dhan waa lagu samaystaa. Waa mashiin oo maxaa la wax walba kuu qabanaysa insha Allah. Mar ayaan kaligeed idinsoo duubay, gabdhaha aaday iisoo weydiiyeen maalmo dhexdaas markaan isticmaalaya insha Allah. Hadda marka meeshaas waxaan ku haysanaa, markaan ka gudubno karoodkii aan soo xoqay iyo bocorkii aan soo kariyey biyaha jabkiisi kale, waa kaasaa bocorka sidaas ugu egyaa. Bocorka aan isticmaalayo adi bocor guduud, bocor hindi, wixii aa haysatid ayaa isticmaalaysaa. Meeshaan maxaa hadda ku shubnay? Kaaroodkii, bocorkii iyo ukuntii. Waxaan kusoo daraynaa saliid, waa galaaska canjeerada ayaan kusoo qiyaasay. Aan rooti badanaa sameynayaa. Saliidan aan hadda isticmaalayana saliid oo faad leh ama wadna xanuun leh maahan insha Allah. Waxaan kusoo darayaa marka horeet waxaan diyaarsanaynaa qoyaanka aan haysano, hadduu Ilaah yiraahdo waana ka heli doontaan insha Allah. Waxaan ku darayaa qaando caane ah oo boore ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa mid labaad, laba qaado meeshaas ayaan ku haysanaa. Sorry, gasi caanaha daboolkiisa iga dhacay. Meeshaas markaan caanihii uga baxno, waxaan haysanaa yogurt. Yogurtkaasaa isticmaalayaa, waa ku wada gedinaa gebigiisaba, waa sees yar waaye. Waxa dhan hal maraa u dhamaystiraya, hal maraa qasaa. Kadib hadhow burka ayaan tartiib tartiib gadaal uga soo daraya insha Allah. Okay, waxaan haystaa oo kaleeto 100 gram oo waxaa ah qumbo qalal ah, waa 100 gram oo qumbaha qalalan ah. Marka 100kaas dhan waa ku wada gedinayaa because rootigu wuxuu noqonaa rooti hadhow maasha Allah dhexdiisa dhan qumbo ku jiro. Marka insha Allah waana ka heli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaybta ducada le maaragta ay igu soo qaqabanaysiin. Waxaan soo qaadanayaa leebito, waxaan kusoo darayaa leebitadii. Marka qaadada oo cuntada uu buuxdo iyo haafkeeda ku daraya because waa rootiga wuu badan yahay. Okay, waxaan kusoo darayaa sokor, qaadada cuntada labadeeda. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbe ah, waa cusbada caadiga. Kadibna waa qaseynaa, waana idin tusayaa siduu u qasmaa insha Allah. Okay, afkiyaa ka bedelay. Meeshaas bocorkii wuu ku baaba'ay. Waxaa soo haray, maxaa la dhahaa, waxaa soo haray karoodkii iyo qumbihii iyo qoyaanka aa haysan waa ujeedin. Marka waxaan sameynayaa geedkan aan gelinaa burka ayaan Tartiib tartiib ugu shubayaa. Hadda qoyaanka aan haysto waa aragteen. Marka qoyaanka aan haysto ayaa i xakumo ilaa aan ka helayo qiyaasta burkii aan rabay. Marka waxay noqonaysaa in aan ku shubo. Marka hadda nusaa ku shubayaa, kadibna waa ku xirayaa. Afafka waa kala babedelanaysaa. Okay, meeshaas ayaa uga shubi doonaa burka qaybta hartay. Hadda waa ujeediin nuski aan ku shubay sidaasuu noqday. Wuu jilacsan yahay, wuuna adag yahay. Marka waa kusoo darayaa, marka burki tartiibaa ugu darayaa. Okay, waa ujeediin sidaa u qasaayana, idinkamaanan jarin, saa u fahantiin. Waa ujeediin qumbihii iyo bocorkii iyo kalarkiisii yelowga siduu u noqday uu uga muuqdo iyo qumbihii oo dhan, maasha Allah. Inuu aada uu, maxaa la dhahaa, oo u adkaadana ma rabno, inuu aada u jilcana ma rabno. Marka waa qaseynaa, weli wax yaraa u dhiman. Markaas maasha Allah aadna uma adko, waana jilacsan yahay, maasha Allah. Birtaan ka dhameynaya, markii aan ka dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, waa kasoo fujiyey makiinadii, waana kasoo gediyey. Waa kaasaa weelkii aan kusoo qaseynay. Kadib waa xasheynaa wax yar kale inuu noo soo qamiiraa rabnaa si fiican. Waa ujeedin qudaartii oo dhan iyo kaaroodkii, qumbihii, maasha Allah, si fiican ugu jiraa. Aada u carfaa, carfiso kale xataa uma baahno. Bocorkiina wuu ku dhex milmay. Waxa kalarka u bedela hadda saan waa bocorka oo yellow ka dhigaayo, maasha Allah. Waana ka heli doontaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa si fiican u xashno ayaan dabooleynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda saliid yaro beenbeenaa marsada gacanta. Wuu jilcan yahay, inuu igu dhegana ma rabo, inuu adkaadana ma rabo, inuu aada u jilcana ma rabo. Marka saasaa hadda u dhigayaa, hanoo qamiiro xoogaa. Kadib markuu qamiiro ayaan kusoo noqonaynaa insha Allah. Isla weelkaa ka gediye unbaa ku huurinaya. Saasuu u qamiiray rootigii. Marka waxaa sameyneynaa hadda kadib ya waa kuuskuuseynaa. Akhyaara, waa ujeedin rootigii dhinacan aan ka cunayaa, waa kuuskuusoyaa.
Marka sidaanaan usoo hagaajinayaa, qeybaha dambe ayaa idin tusaya insha Allah. Sidaas hadda ujeedaan oo quruxda badan leh, wixii dhanna ka dhexdhex muuqdaan mawgisaa u arkeysaan, laakiin sidaas ayaan kusoo wadaya insha Allah. Qeybaha dambe ayaan idin tusayaa because hadda waa boobsiinayaa. Okay, waxaa idin tusaaya marka saddex xabo oo aan idiin reebay. Qeybaha dambe idinku tusaa sooma dhic. Kal yariisaan soo qaatay, saasaa u marinaya. Saasaa khafiif uga dhigaya, kadib intaan kasoo qabanaya. Waxaan rajeynayaa inaa ila fahantaan insha Allah. Markaasa sidaas ayaan kusoo sameynayay. Waxyar suuma idin saaraa saa u aragtaan. Waa kaasaa, saana u qaadaa, saxankaan saaraya. Sida hadaaya aa ujeedeenna waan usoo safayaa. Marka kana idin soo haray waa idin tusaa isagana, because waa boobsiinayo. Waxaa isdhahay saddex xabale u reeb ee tusi sida u laabaysid. Si dhib badanba ma aha, waa easy easy way aa la alaabtan. 1 2 3 waa la dhahaa. Kasoo tuur intuu kuu qamiirayo un waayo bis iyo intaa qasaysoba asaga dhan. Waan rooti protein leh, nafaqana leh, aana ka heli doontaa insha Allah. Tii saddexaad ayaan tusayaa, wax oo dhib badan ma aha. Rootigan wuxuu noqonayaa rootigeeni Soomaaliya baana oolyada la dhihi jiro, gaariga lagu gadi jiray. Yaa yaqaano? Degmo kasta, degmo kasta, yaa degmo kasta ayaa lagu gadi jiray. Qofka yaqaano ayaa yaqaan rootiga la dhihi jiray baana olio, oo saan u duubduubnaa oo saan iskugu dhadheganaa waaye. Laakiin Shukri way farsameysay oo way casriyeysay. Yaa waxaan ku daray qumbo, caano, carrot, bocor, maasha Allah, adduun adduun, borotiin, nafaqo. Ilmaha waxaa rabaa in laga dhiso aan habarirta u ah insha Allah. Waa ujeediin sidaas quruxda badan loo kusoo baxay saxankii, laakiin wax yaraa ka dhiman iyo muusan buuxsamin. Waa idin tusaaya sidaas quruxda badan la ayuu usoo baxay. Sidaasaa usoo safo quruxda badan la qumbihii iyo waxaan ku dhahay waxa kalarkiisa saas u bedelay waxa waa quruxda ka dhiga waa bocorkii, maasha Allah, kaaroodkii, qumbihii, wixii dhan, maasha Allah, taste fiican iyo caraf fiican ay siinayaan, waana borotiin insha Allah. Waxaan sameynayaa bac yar oo jikada ii taala ayaan korka kasoo saarayaa oo weyn, xoogaa yaro weyn, saxanka ayaa weyn. Marka waxaan rabaa insha Allah in ay markay qamiirto aan isku soo laabano. Okay, waxaa sameynayaa, wuu noo qamiiro, waa ujeediin, maasha Allah, kulligiis saas iskugu dhegdhegay, nafaas dhan ma lahan. Marka foornadaa shidaaya, 5 daqiiqo kadib ayaan gelinayaa ovenka. Midka aan ku sameynayna waa midda weyn, foornada weyn waaye. Waa inay 5 minute intaadan gelin ka hor aad sii shidaa ay sii kululaataa. Marka insha Allah hadda waxaan sameynayaa, waan shidayaa, 5 daqiiqo kadib markay kululaata ayaan gelinayaa. Okay, 5-ta daqiiqo way dhamaatay, foornadaa gelinaynaa. Saas usii fuufay rootiga. Rooti caadi maaha, qofka tijaabiyo unbaa ogaan karo oo ogaanayo oo warka keenayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa dadka familka inay ka faa'iideystaan. Haddii aadan famil ahayn, aniga igu xanaaqaya, waxaa sameynaya wax yar aa sameysanaysaa, rubac bur ah, qiyaasta wax yar wax yar aa ku darsanaysaa ile dad haddaad dad yar tihiin ama dad iskaabula tihiin. Haddii oo famil tihiinna, insha Allah kiilada burka sidaas ayaad uga soo tuureysaan insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa famil tahayna sameyso, haddaa single tahayna sameyso, because haddaa single tahay wixii aan ku daro dhan indhaha ayaad ku haysaa, wax yar wax yaraad ka qaadanay insha Allah qiyaasta. Haddaa famil tahayna waa kaasaa kiilada bura iyo intaasaa isku daray insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddana waxaan aadaynaa foornadan gelinayaa. Waxaa u geeyay 180 oo kor iyo hoos ah insha Allah. Korna waa uga shidayaa, hoosna waa uga shidayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, waa kasoo saara, waa ujeedin sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, laakiin lama taaban karo, waa inuu noo qaboobaa marka hore. Insha Allah markuu qaboobo ayaa isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa dhexdiisa markaa kala gooyay, jabkii kale waa kaasaa, sidaas ayuu kusoo baxay maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Dhexdiisa iyo calooshiisana saasay u kala kackaceysaa, waxba calool badan ma lahan, waa ujeediin. Qudaartii wixii dhan saasay uga sii dhex muuqdaan. Waa kuleel weli.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo gabagabeeyo. Maasha Allah, sidaas waxaa rabtaa ku cunaysaa, ama caano ku cab, ama shaax ku cab, ama maraq ku cun, jooska adaa iskale. Maasha Allah, waa ujeediin dhexdiisana sadar muuqdo. Waxaa layidhi su-aal ka dhan. Markaasaa kii kaleetana dhexdiisa dhanba saasay isaga dhan u kala daadaadanaysaaba. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen, walaalaheyga qaaligaa, sida wanaagsan ay la socotaan. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Videoga 16 daqiiqo sii maraayo, waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, daawasho wacan idin leeyahay, ka faa'iideysi wacan, sida wanaagsana ay la socotaanne waa idinkaga mahadcelina, mana ka daalayo in aan mar walbaba idinkaga mahadceliyo. Marka waxaa sameyneysaa, haddii aada nagu cusub tahay, like, subscribe, comment, insha Allah noo reeb, waa inoo muhiim. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalaheyga qaaliga. Waxaa idin leeyahay waxaa noo ballanay Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.